Daawadayaal, qaybtan qaybtii labaad oo barnaamijkeeni falanqeynta wararka wacalaha dhinaca dibadda. Saan idiin sheegay, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa qaybaha hore barnaamijkeena dhacdooyinka, inta badan arrimaha dhinaca diblomaasiyadda ee Soomaaliya khaldamay, arrimaha dhinaca diblomaasiyadda ee Soomaaliya ka khaldamay ama qallooc uu ka yimid. Haddaba waxaynu barnaamijkeena hore ku sheegay dalalka heshiisyada lala galay iyo dhammaantood sida ay hadeerta usii kala fogaadeen ama wadamo meeshuu marayo ayaan idiin sheegi doonaa. Laakiin marka horeysa horta waxaan ku bilaabay barnaamijkayga hore oo aan idhi maalintii koobaad bay siyaasadda Soomaaliya khaldantay. Halkii baan ka keenay ereyga? Waxaan ka keenay halkudhegii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la'a. Horta Soomaali heshiisa madaxweynuhu uma jeedin. Dad xogaal waxay ii sheegeen oo madaxweynaha aada ugu dhow, ujeedadu wuxuu ahaa dunida heshiis la'a. Marka si aysan dadku ola yaabinayo oo odhan ma dunida keliya la heshiisinaya, Soomaali waa heshiis u baahanaya, kan kale uu iskaga dara oo isagoo cagsi, Soomaali aan heshiis ahayn, dunida heshiis la'a. Kadibna qofkii arrintaas ii sheegay waan weydiiyey, waxaan ku iri oo dunida markaa heshiis la maxaa loola jeeday? Marka wuxuu igu yidhi xogogaal baad ahayd, 20 wasiir, ra-iisul wasaare ku-xigeenadii, maamul goboleedyada madaxdoodii, guddoomiyaasha baarlamaanka, madaxdii waddanka o dhan baad wareysatay, 30 qof oo mas-uuliyiin aad wareysatay. Intee dal baynu ishaynay markii madaxweynuhu Soomaaliya uu qabsaday jagada? Halka dal ee intee dal baynu ishaynay oo Soomaaliya intee dal bay ishaynay? Imaaraad keliyaynu ishaynay, dal kale oo ishaynay ma jirin. Kenyana in yar xurgufa inoo dhexaysay markaas oo ku saabsan arrinta qaadka in laga heshiiyo, waayo arrinta badda markaa way dhammaatay. Oo markaa dowladda Soomaaliya waxay doonaysay iyadoona arrinta qaadka ay keliya heshiiskeeda way ogoleed Soomaaliya ama dowladdii hore way ogoleed, laakiin hal shuruud baa ku xidhneed: maxkamaddii aqoonsada. Go-aankii maxkamadda Kenya watay ma aqoonsanin moogta. Waxaa lagu yidhi arrintii maxkamadda aqoonsada, kadibna waan ka socoona, qaadkiina waa idiin soo furana. Marka Soomaaliya waxay diidaysay in ay iska noqoto, moogtahay, waan kaa baxay waa ku gala. Marka wuxuu igu yidhi hadba ujeedka keliya laga lahaa wuxuu ahaa in qaadkaana lasoo furto iyo Imaaraadka Carabta in lasoo celiyo oo waddanka lagu soo celiyo. Intaasuu ahaa. Sidaa daraaddeed way khaldantay siyaasaddu. Marka way khaldantay bar day wankaasi khaldantay. Waxaa markaasi day wankaasi halka ka khaldantay Imaaraadka in lagu soo celiyo Soomaaliya roon bay khalad weyn bay, weliba waa khalad taariikhi ah oo masiiri ah oo yacni ka awow ka awow ina daba soco doona. Sababtoo ah fiiri, Imaaraadka Carabtu wuu ka duwan yahay wadamada kale, wuu ka duwan yahay wadamadan cilaaqaadka la leenahay oo dhan. Imaaraadka Carabtu wuu ka duwan yahay. Muxuu uga duwan yahay? Bal isweydii adiga, muxuu uga duwan yahay Imaaraadka Carabtu? Wuxuu uga duwan yahay Imaaraadka Carabtu dowladda Soomaaliya inay dowlad noqoto ma rabo. Ajanda uu ka leeyahay dowladda Soomaaliya inay kacdo ma rabo. Ujeedka uu ka leeyahay marka adiga macna kuu samayn mayso. Dad ogtahay waxa uu rabo ee ku caddahay. Dad badan waxay dhahaan waxa uu rabo ma cadda, laakiin way caddahay. Soomaaliya inay dowlad noqoto, Soomaalidu inay midowdo, waddanka Soomaaliya dowladdiisa magaalada Muqdisho ka jirta inay adkaato, inay dowlad rasmiya noqoto, inay dalka oo dhan wada gaadho, inay ciidan hesho, in waddanku danihiisa uu gacanta ku dhigo, inuu siyaasadiisa arrimaha dibadda ay adkaato. Waxaasoo dhan ma rabto dowladda dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Unfortunately ma rabto. Maxaysan u rabin? Aniga waxba igama gelin ba waxaysan rabinba, laakiin taasaa ii cad. Ninkuu yidhi sinaamin aadna diidsa rayntiisa keliya kuu caddaanaysa. Fiiri marka arrin kale isweydiin mudan oo markaasi isweydiin mudan: ma rabto haddaysan saas rabin ayadu ama danteeda ha u aragto ama dadyo kale u aragtee, inaad detailska iyo maarata waxyaalaha loo yaqaano ta'wiilka ku xeeran, waxyaalahan ku xeeran dee maxaa adiga kaa galay? Adiga waxa ku xeeran maxaa kaa galay? Waayo wadamada aysan dowladnimada la rabin oo dhan way kuu caddaatay. Libiya aysan dowladnimo la rabin, dowlad rasmiya kama jirto, dowladda kama jirto. Suudaan bay dowladnimadeedii dumisay, way ku guuleysatay. Yaman bay dowladnimadeedii dumisay, way ku guuleysatay. Dowlad inay israacaanna ma ogola. Yamaniintu maanta heshiiyaan, kooxda Cadan ku haysata, kooxna Suqadare, kooxna waa tan dhinaca waddanka inta kala haysata, ma rabto. Yani you name it, waddan kasta oo ay galeen waa galeen. Marka hal ajanday leeyihiin: dowlad hadday waddanka ka jirtana, hadday mar usoo qalab qaataan burburi sida Suudaan oo kale. Haddaysan ka jirinna weligaa la hayaysan dowlad adag noqonin. Hadday dowladdu jilicsan tahayna hasii jilicsanaato, saasii noqoto. Ajandoodu waa sidaas. Ninkii fahmaya iyo ninkii aan fahmaynba waa akhrisis aad u fiican, aad waxa weeye u sahlan waayo qofku inuu akhriyo markiiba. Sidaa daraaddeed markaa arrintaasi waxay noqotay waxyaalaha madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu sameeyey ee sida bareerka uu sameeyey. Isagu markaa wuxuu rabay inuu dhaqaalo ka qaato, laakiinse wuxuusan ogeyn dhaqaalaha Imaaraadku bixiyo waa hoo oo ku go'wa, waa ku dhimo, waa sun, waa poison, poison waa. Because wadanku adduunka wadamada o dhan way istaageeraan, dalalka caalamul islaami wadamada way taageeraan. Qasada aad arkaysaan dalka Qatar baa ka bixi jiray korontada iyo lacagta loo yaqaano mushaaraadka ka bixi jiray.
Inay iska noolaadaan oo halkooda noqdaan bay ka rabaan. Hadda kooxda ururka hadda Suuriya qabsaday bay u bilowday dowladda Qatar. Hadda xoogaa lacaga iyo usii daysay, 300 milyan ku dhawaad usii daysay. Dowladdii Soomaaliya ayay taageeri jirtay Qatar, inkastoo isan inaga de siday Carabta u taageertay aysan u taageeri jirin oo taageeradeedu aad iyo aad ay u yareed waxay dowladda Soomaaliya sii jirtay marka loo eego waxyaalahay waddamada kale siiso. Haddana yeelka dee yacni ciidan baan dhisanaya may odhan jirin, taladaan idinku qabsanaya ma odhan jirin. Waddanku dana waa leeyahay, laakiin danaha uu leeyahay waxa weeye arrimaha diblomaasiyadda iyo saameyn ay raadinayaan. This is laakiinse waa wax ka duwan oo aad iyo aad iyo aad uga duwan wadamada. Marka haddaan idhi aan soo koobo wadamadii oo dhan, haddeerta hal wadan oo maanta difaaciisu uu inoo cad yahay oo maanta ina aaminaya ma jiro. Ethiopia oo Masar lagu bedelay, Masar lagu iibsaday, inama aaminsana. Kenya oo wax kasta loo ogolaaday, iyadu waxay wax alaale waxaynu ka haynaa ma jirto. Turkiga waa la luusgarey oo Turkiga waa tuu shuruudaha soo xidhay, ilaa iyo hadda shuruudihiina madaxweynihi kama soo wada dhalaalin ay ku soo siiyeen maalintii dhawatay uu tegey. Eritrea waatay daaqadaas iridaasay ka baxday oo wadan ciidan iyo calafa laga helayay inay ku tababaraan, inay ku waad aragteen Suudaan say markay taageereen iyo say noqotay, waa laga waayay. Jabuuti ayadu waxay ku tari kartaa waana iska yarta. Waxa marka la eego Jabuuti maanta waxa ay political liability ay ku noqon karto ama xukuumadda maanta Jabuuti ka jirta Soomaaliya intay yeeli karto, intay tari karto, intay yeeli kartaa badan. Waayo Jabuuti waa wadan istaraatiiji ahaa, waana wadan dee dowlad haysta, waa run taasuna. Laakiinse eg wadan dhaqaale ahaan iyo military ahaan maanta Soomaaliya iyo siyaasad ahaan maanta midnaba tari kara ma. Waayo wadanku waxaa loo bedelay wadan la kireeyo waaye. Kirada isaga laftiisa iyaga lafkooda dhibaata ku noqotay oo hadda Shiinihii iyo Maraykankii mid baa guuri doona. Waayo Maraykanku wuxuu leeyahay, Maraykanka hadda qalabkiisii oo dhan wuu diiday inuu geeyo halkaa, waayo waa la basaasaya wuri qalabka iyaga oo waa la koobi garaynaya. Taasuna waa dhacday. Arrinta Jabuuti waan soo noqon doonaa horta oo qeybaha kale ay noqon doonaan. Laakiin Ethiopia aaminaad ayaduna inama weligeed inama aaminin. Inaguna dee kolle qof Soomaaliya oo rasmi oo dee isaguna aamini doonaa ma jiro. Iyadana ogti meesha la kala taagay. Masar oo ahayd dal maxay tahay sheegay muhiim ah marka wadamada Carabta timaado oo siyaasad ahaan baan ka hadlaya. Masar wax badan Soomaalida ma tari karto, laakiinse fagaarayaasha wadan ahaa siyaasad ahaan weliba haddeerto shantii bilood, 3 bilood haddeerto ugu dambeysay intii Trump wadanka qabsaday Maraykanka, way soo noolaatay siyaasadeeda arrimaha dibadda oo mowqifaad adag bay hadda qaadanayaan oo waxay rabaan inay doorkoodii soo ceshadaan. Taasna ayagana waa la luusgarayey. Masar halkee laga saaray, see loo galay, waad ogaa doontaan. Laakiinse waa wadamada sida aadka u xoogan, waa wadamada sida Masar, wadamada sida aadka u xoogan u shakiyey ee banaanka ugu maqan. Intaasoo isdiidooyin iyo intaasoo dacdarro ah ayaa dhacday. Qaybta saddexaad markaa war barnaamijkana.